Degmada Xalin oo ka mid ah gobolka Xaysimo ayaa baaq codsi ah u dirtay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Baaqa cabashada ayaa daaranaa inay u baahan yihiin bulshada magaalada Xalin in adeega internetka looga dhigo 3G halka uu haatan yahay 2G. Baahiyaha keenaya baaqan ayaa in magaalada Xalin ay ka howlgalaan adeegyada asaasiga ee aan ka maarmin internetka, kuwaasoo ay ka mid yihiin iskoolaadka iyo xarumaha caafimaadka. Magaalada Xalin ayaa meesha dakhliga ugu badan ee qudaartu ay ka soo baxdo, islamarkaana ay ka howlgalaan hay-adaha ajanabiga ah una baahan adeega internetka. Taasna ayaa ku qasabtay inay u gudoobaan gobolada kale ee ku dhow, islamarkaana si ay u helaan adeeg internet oo buuxa, maadaama adeega internetka ee magaalada Xalin uu
Marka ugu horeysa waxaa meeshan ka hadlaya anoo ka mida odayaasha degmada Xalmeed, odayaashii degmada Xalmeed, haweenkii, dhallinyaradii. Waxaanu markaanu salaamanaa marka ugu horeysa shirkadda Golis, maareeyaha iyo agaasimayaasha iyo injineerada iyo shaqaalaha. Waanu salaamanaa, 14kii boqolkaanu ku salaamanaa marka ugu horeysa. Salaan ka bacdi, walaalayaal, haddaanu nahay degmada Xalin, waxaa ku nool ummad fara badan oo dadweyne ah baa horta inta 500 oo qoys waa ku nooshahay. Hareeraheeda inta degan oo reer miyigana waa ka badayn intaas, ilaa 2000 waa dhan yihiin. Intaasoo dhan markii laysku kiciyo, anteenada ilaa 6 sano ayay noo taagan tahay. 6daas sano kama annaan baahi beerin, baahi joogto ah baa intaa noo haysay. Maanta ka horna kama aanaa hadlin weeye. Meeshu iskuulaad bay leedahay, maxaanku idhaahay, horti boos bay leedahay, maxaanku idhahay, waa magaalo weyn. Hay'adaha yimaada ma lihin, maxaa qad ma lihin oo internet ma lihin oo taleefanka caadigaa xitaa waa taagan yahay oo ma soo qabanayo hawada. Aad iyo aad iyo aad iyo 100% baanu ugu dayacannahay xagga, maxaanku idhahay, isgaarsiinta anteenada ah.
Golis waxaan leenahay, meeshan waxaa weeye ateenada ka taagan aad bay daciif u tahay. 6 sannadood bay dhisan tahay iyo saa'id weliba. 6daas sannadood ay dhisan tahay, magaalada Xalin waa degmo, dad badan baa jooga, waa beereli, dad ajinabiyaa jooga oo ka shaqeeya, shaqaalaa jooga, waa dad dhul beerelaya weeye. Waa dadka ugu yaraan ilaa 3000 iyo samti baa jooga oo rigli ku ah. Balka hay'aduhu yidhahdaan, waxay yidhahdaan Taleex taga, Taleex baa internet leh. War miyaanu guuri karayna oo aadi karayna? Waa maya, waa degmo degmo leeg. Golise waxaanu leenahay dee idinka dadka shirkadu ah waanu soo dhoweynay, waa soo dhoweynay, horena waa soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynay.
Waxaa weeye isagoo waxaa weeye hantidii waxaa weeye dadku lahaa ay ku jirto khadka, waxa weeye ay khasnad u tahay waxa weeye Golis, oo waxa weeye haddii koob shaah la iibsanayo waxa weeye laga isticmaalayo SIM cardkeeda baa haddana waxa weeye qofka isagoo dan waxa weeye ama lacag ka shubanaya amba kaarhkiisu gubanaya ama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu salaamaynaa dhammaan maamulka iyo waxa weeye shaqaalaha Golis. Marka hore waxaanu si naxariisla uga codsanaynaa inay naga aqbalaan codsigaa, dhan kastoo ay tahayba ay naga caawiyaan, nagana cuskiyaan. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baanu dayac fara badan u tirsanaynaa, dee xagga ateenada, xagga khadadka, xagga macnaha nooc kasta oo macnaha dayactira. Dee si waxaanu jecel lahay sida ugu naxariista badan maamulka aanu hoos tagno yaa inuu naga caawiyo.
Mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga magaalada Xalin ayaa uga ayaha internet la-aanta ee ka jira magaaladaasi, waxaana u hadlay sida tan.
Gudinayaa baahi ah khadka meesha ka jirana waa jam. Waxaan ka tirsanayaa anugu macallimiinta iskoolka wax ka dhigta. Macallimiinta iskoolka wax ka dhigta haddaanu nahnay, waxaanu khaasatan bulshada kale annagu waanu ka sii xag jirna, waayo waxaan u baahanaynaa inaan imtixaankii ku diyaarino copy, casharo ka diyaarino khadkii oo casharadii soo u soo dejinno ardadii. Waxaa kaloo loo baahanaya imtixaanadii in laga diyaariyo, laga copy gareeyo ama laga print gareeyo ayaa looga baahanayaa. Intaasoo dhan nooma suurta gasho inaanu imtixaankii ka diyaarino ama casharadii ka dejinno.
Sharmaaka Maxamed Shire, Sharmaaka Reis, warbaahinta.